Haa, farxadii darteeda baa waa wacay.
Sax. Sax.
Markaa wacay, waa la sheekaystay, waa isla sheekaysanay caadi. Dee ninka markaa tirahdid maxaa ku mashquulsanaa, markaa ku dhahna dee waa un sidii, wax isbedela ma ujeedaane.
Sax, 5 biloodaa kala maqantihiin, welina waa sidii, waxba isagama bedelin. Okay, adigu xilligaa dareen ahaan ma jeceshahay mase jacaylkiisi dhan wuu kaa baaba'ay?
Haa, weli Aniga xoogaa weli raja ay igu jirto.
Si fiican.
Marka arka ninkan aanan dee dhanna iska bedeleynin oo dee wax isbedel ah aanan jirin, baa waxaa idhaahda niyo wiilkan waa waqtigaa ugu duulamaysaa, isaga waaba sidaani.
Si fiican.
Iska dhaaf noloshiisa.
Okay, markaan Turkiga meeqa sano ku maqan yahay? 4 sano awl aad isjecleedeen, hadda Turkiga meeqa sano jiraa? Okay, Turkiga meequu ku maqan yahay?
Turkiga wuxuu ku maqnaa 22-da, horta halkaa dhig, 20 iyo bahalkii kowdii, 22-dii.
Kala go'deen oo 5 bilood aadan isla hadlin oo kadib aad wacday, xiriirkiina muddo muu soc?
Shantaas bilood kadib markaa wacay, waa weli waa la hadlayaa.
Si fiican, rajaa leedahay weli?
Weli xoogaa raja igu jirto, laakiin dee anu qoftii hore ma ihi.
Si fiican.
Waa la hadlaa asaga, mar buu iskala sii hadlaa bes. Maalin maalinta ka dambeyso aniga waa kasii jabaa niyadda, waa afaarihiisoo dhan waaba kasii baxaya. Maalinba tilaaba sii qaadaya, go'aan markaa sii qaataba tilaaba hor usii qaadaa.
Si fiican.
Wiilkii maalin maalinta ka dambeysa u jaray.
Okay, adeerkii intuu ku dambeeyey?
Adeerkii wuu yimaaday Soomaaliya. Markaa yimaaday asaga markaa wuu maqnaa.
Sax.
Soomaaliya uu yimaaday adeerkii.
Sax.
Wuu ila hadli jiray, wuu soo wici jiray markaaseyto, ilaa haddana dee waqtigan la joogo wuu soo wacwacaa.
Adeerkii ilaa hadduu ku soo wacaa?
Adeerkii ilaa hadda wuu isoo wacwacaa, marmar buu isoo wacaa. Dee mar walbana ma aragtay wuxuu leeyahay anaa kuu jooga, adiga halkaasito dhankeyga soo ohow macnaha.
Okay, waa gartay, adeerkii ilaa hadda wuu ku soo wacaa. Okay, wiilkii arrintiisii weli waad fahmi weysay, adigii waad ka sii durqaysay, sida shalay ahayd ma tihid. Maxaa dhacay marka?
Wiilkii maalinkii dambaa go'aan ka qaatay. Horta go'aan intaana qaadan, asagoo Turkiya joogo baa waxaa dhacday gariir baa dhacay Turki ka dhacay.
Si fiican.
Marka aniga dee marka asna waxba iima soo sheegin, anigana dee maalinkaa ma wicin dhulgariirka.
Sax.
Marka social media waxaan ka arkay dhulgariir la dheeri wuxuu ka dhacay Turki.
Sax.
Aniga waa wacaa, taleefon ma iga qabanay, waa ka walwala, waxa dhahaa talo xagee dee xagee qofkii ku noolyahay.
Si fiican.
Markii dambe taleefonka iga qabtayoo markuu taleefonkii intuusa iga qaban uu intuu sariir intuu ku seexday maaragtay oo maryaha mataqaanaa dhakhaatiirta cadcad oo kale.
Si fiican.
Oo mataqaanaa joodariyaasha miga wax la gelgesho.
Si fiican.
Intuu ishuubiyo mataqaanaa meesha dhigdhigayoo meel isku buusay, wuxuu yidhaha dhul gariirkii baa saameyn ii yeelay oo saa lug baan ka waxaysmay ee dhakhtar baan ku jiraa.
Si fiican.
Anigii naxdin, waree dhowr Ilaahay ku caafiyo, duceesho duco Ilaahay ku caafiyo. Meeshii baa ninkii duca uga bilaabay. Marka waxaan leeyahay waraa kaamirada marka video call baan intaa ku wacay, wax ku rahaa fur macnaha bahalka i tus dhakhtarka.
Sax.
Maya, dhakhtarka lama ogola kaamirada, saan weeye, dad baa jooga sheeko. War haddaa dhakhtar joogtid cidna kuuma jeedin, intaa kaamirada sii jeedisid soo jeedi, hadda ma dhib baa intaa?
Si fiican. Maya.
Itus. May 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 may. Marka waxaa ku iraaday niyow haddii wax ku gaarayna dee aniga kusoo duceeya, Ilaahay ku caafiyo, haddaysan wax ku gaarin dee baraanka igu sameynaysid dee aday kuu taalaaba kortaas aday ku anfacaysaa.
Waan gartay.
Bas ninkii sidaas afaarihiisaba uga baxay, waan ka gaabsaday, afaarihiisa waa ka dhammaaday, islama hadalno. Maalin buu isoo wacay.
Idinkoo muddo ismoog.
Haa, maalin buu isoo wacay. Ani waxa ogahay baa ku iraahday inaa anoo ku maqliya tiraahday qoftaas meel baa dhigtee kama walwalayo.
Si fiican.
Wax walbo markaas lii sheegi jira anoo ogodo wixii dhan adiga waan soo sheegay.
Ma u sheegaysa marka inuu adeerkiisa soo sheegay mase inaa maqasho keliya sheegaysa?
Aniga waxaan ku iraahday waxyaabaha usha wax kamid ah dee wax ku iraahday waxaa ogahay waa ku iraahday inaad bahalka anigu rajo kaama qabaa ku iraahday, soo wax gartay ma amaan waa ku siiyey. Ilaahay waxaa ku iraahday dhulkaa wuxuu u balaariyay in la kala maro, qofba geeskiisa maro.
Si fiican.
Anigu shalay hataan kuu baanaa walaal, adaa i dayacay, Adaa mataqaanaa igu ciyaaray aniga, ammaanku laga helisa ammaansi. Waxaa ogahay waan ku iro ka samri lahaa hadalkaad tiraahday oo ah inaad tiraahday qofta meel baa dhigtay kama walwaliyo.
Si fiican.
Ku yiraahday wuxuu yiri, waxaan ku yiri wixii ilaahay aad oga waxa ku tiraahday baa waxaan ku iraahday. Igu yiri yaa wey qofka magaciisa ii sheeg. War waxa kuu sheegay miyaa ku iniyow u kala wad aniga ada waxba iskuma haynin, caashina kuma koriyo, cambarina kuma koriyo, ammaanku dhalisiiya adiga dayacay, adaa meel cidlaa igu tuuray, anigu nafteeda intaa kama maslixin karo.
Si fiican.
Wiilkii sidaasaa ku kala harnay bas. Hadda al'aankadan la joogo waqti baa kasoo wareegtay, laakiinse marmar buu isoo wacaayo, wuxuu dhahaa, wuu isoo wacaa horta, wuxuu dhahaa walaal inaan ku guursado. Dee markii hore wixii hore waa kasoo tegay. May baan dhahaa walaal guurna kaama rabo, ammaanku dhalisii.
Okay, isagii waxaa tiri ammaanka isii, ilaa hadda wuxuu ku leeyahay aan ku guursado. Shalay markaad diyaar u ahayd, aad jeclayd, isagaa kaa sii ordaayay. Maanta markii qalbigaaga ka daboolatay oo aad ka jeesatay ayuu ku daba ordaya.
Haa, maantay markaa ka jeestay oo dee noloshiisa ka baxay, Ilaahay farxad iigu bedelay, Ilaahay nolol qurux badan iigu bedelay, oo dee aan qoftii horeba ahayn oo dee ka daba oran jirta aan ahayn, ilaaway buu wuxuu leeyahay waan guursanayaa, saanaa ku yeelayaa. War waxaas dhan kaama rabaa niyo.
Okay, adeerkii halkuu ku dambeeyey?
Adeerkiina waxaa dhacday wuu soo wacwacaa asagana waxaa ku iraniyo nagu kala wada waxba iskuma hayne.
Wiilkii shalay aad jeclayd, wax walba oo xumaana uu sheegayo in kuu muuqanin, ugu dambeyn markaa adigu nacday, isagayaa maanta wuxuu ku leeyahay waan ku guursanayaa. Adeerkiisii aabihiis la dhashay wuxuu ku leeyahay anigaa ku guursanayo. Okay, adigii labadiiba ma u baahnid, go'aanaad ka gaartay. Okay, adiga xiriir kale ma soo bis?
Haa, aniga hadda dee wiilkaas kadib Ilaahay qof anaa igu soo celiyo wanaagsan, qofkiiba hadda mataqaanaa meel wax noo marayaan. Marka waxaan rajeynaya in noo soo duceysaan oo dee Ilaahay dee aniga hadda wiilkaa isla socono inuu calafku noo hiiliyo.
Meeqaa wada socotaan hadda?
Ilaa waxaa wada soconnaa sanad.
Muddo sanadaa wada socotaan. Insha Allah waa rajeynayaa inaad ku guuleysataan. Okay, jacaylkii hore aa suubisay ee koowaad ee dhibaatadii saameynta kugu yeeshay, beddelkiisi waad heshay soo maha maanta?
Haa, bedelkiisa waa haystaa. Keliya waxaa ii dhiman in ma aragta calafku ii hiiliyo oo qofkaan hadda Ilaahay ii keenay ii soo diray in mataqaanaa nolosha wadaagno. Waxaan kaa ilaaway wiil adeerkii lay baray, ma aragtay?
Sax.
Wuxuu ii dhihi jiray bahalkii na waxaa iisoo dirtaa sawiro.
Sax, adeerkii maa ku dhahayo sawiro iisoo dir?
Haa, sawiro waxyaabahaas iisoo dir buu dhihi jiray.
Sax. Okay, sawir adiga oo caadi ah muu iisoo dir ku dhihi jiray mase sawiro qaab daran iisoo dir uu kaa codsan jiray?
Sawiro qaab darani, wax walbo qaab daran ani waxa ku dhihi jiray kuma jira sheekada siito.
Waan gartay. Wiilka aad maanta isjeceshihiin, dhibaatada iyo xanuunka aad soo martay, ma ugu sheekeysay suu daawo kugu noqdo?
May, uma sheekeen, laakiin asaga mar hadduu isoo waco waxaan ku dhahaa dee aniga qoftii hore ma ihiniyo, qoftii hore maaha qoftan.
Wiilka iyo adeerkiis labadaba ma u sheegtay inaad maanta wiil xiriir la leedahay, noloshaadana aa meel aa siisay? Ma u sheegtay labadooda?
Waa u sheegay, weliba qofka hadda aan la socdo magaciisa u sheegay. Mar walbo aan mataqaanaa soo waco waxaan ku dhahaa niyoon qof hebel intee magaca sheega, waxaan ku dhahaa niyoon qofkaas la socdaa, qof kaa fiican oo kaa wanaagsane ha igu dabalumin.
Muxuu leeyahay marka? Muxuu kuugu jawaabaa markaas?
Asaga mar walba kaftan kaftan uu qaataa, maya waxaas dhici mayse, aniga hadda waanaa guursanaya, maya waa ku iraa walaalo.
Okay, hadda waxaa go'aansatay in wiilkan aad wada socotaan, hadduu Ilaahay calaf kugu daro aad isguursataan.
Haa, insha Allah ina mataqaanaa calaf Ilaahay subxaana watacaala noo hiiliyo, calaf isu keentaro. Horta waa mahadsan tahay marka koowaad qisadeyda ee sida quruxda badanaad ii qaabishay.
Okay, maxaad gabdhaha Soomaaliyeed maanta jacaylka suubinaya ama ku hami weyn ay wiilashaba aad dardaaran ahaan u siinaysaa? Waayo waxay ahayd gabar wax jecel, wiilka ay jeclayd oo wax walba ay u suubinaysay, mamaka qaar waxuu ka sheegay loo keenayay, haddana wiilkii adeerkiisa u adeer ahaan kuu baray ku yidhi haddana anigaa ku jecel ku guursanayo, ee kaa codsan jiray sawiro qaab daran aa u dhiibto, ee dhammaan aad ugu sabartay, ugu dambeyntii aad go'aan ka gaartay oo aad qalbigaaga ka jaratay, maantay nolol aad suubsatay. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilashaba aad ugu dardaarmaysaa?
Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed Dal iyo dibad meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay inaadan isdhigan marba jacayl hadduu kugu dhaco iyo hadduusan kugu dhicin ka horta in ma aragtay aadan wax sawir kow number one inaad sawir video ama video call inaadan marnaba maaragtay aadan ninka yeelin.
Si fiican.
Xitaa kii ku guursado Allaha ka dhiga asagoo kaa maqan oo ku dhaho kol video maanta ku ha ka yeelin. Waxaan waa bilaadan, beri baa ismaagi kartaan.
Si fiican.
Si walbo nin u jeceshahayna si walbo ha ku dhihin, haba isku dhigan baa ku yidhaa adoo jecel naftaada adkee is adkee. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan dhahayaa, walaalayaalow, gabdhaha masaakiimiinta oo markay daacad nii noqdaan oo lilaahi nii noqdaan, dayaca aad badaysaan iyo dheeldheesha aad ku wataan ka daaya.
Si fiican.
Marka saasaan qisadeeda usoo gudbiyey. Number one waa sidaa hadda nii sheegay inay mataqaana dumarka Soomaaliyeed aysan isdhigan haddii dhan walba la dhaho. Marka labaadna waxaan iga codsanayaa dhammaan dadka codkayga maqli doono in maaragtay number kow horta aniga hooyada iyo aabahay inuu mataqaanaa awlaad subxaana watacaala Ilaahay siiyo, maantay garab lahaado wiil ama gabar ama bahalkii wiil ama gabar Ilaahay garabkii maanta soo dhigo. Marka saddexaadna waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan ani iyo wiilka hadda aan wada socono inuu Ilaahay subxaana watacaala calaf sukeyn daro oo nolol Ilaahay dhexdeena soo dhigo oo Ilaahay farxadda maanta ee dhexdeena taal mid ka wanaagsan oo calafka noo hiiliyo, nolol qurux badan wadaagno. Iigu soo duceeya inaas calfano.
Waa mahadsan tahay walaashay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax walba oo wanaag ah oo khayr ah adiga wiilkaa inuu idin kulansiiyo. Haddii wanaag iyo khayr uun iskii jiro, inuu Ilaahay calaf awlaad baari ahna Ilaahay idin siiyo. Hooyo iyo aabane waa dareemi karaa qof madi ah guriga wiil iyo gabar u ah oo aabba iyo hooyo keligeed ay dhaleen. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo iyo aabane inuu awlaad wanaagsan caafimaad qabo ku garab istaago inuu Ilaahay siiyo. Adiguna nolol qurux badan oo farxada wiilka aad maanta la wadaagaysid jacaylka in kuwii nolosha wadaago owlaad baari ah isku dhalo nolosha isla qaybsado adduunya iyo aakhiro ayaan insha Allah nii rajeynayaa. Ee dhammaan asxaabtaydana waxaan rajeynayaa taladaada inay qaadan doonaan gabdhaha Soomaaliyeed ee cidna u diri doonin muuqaal iyo sawir qof ka codsaday. Wiilashane waxaan leeyahay kulli wiilasha ma wada xuma, laakiin wiil walba Soomaaliyeed gabadha ku jecel ee maaragtay nafteeda ku hibaysay in maaragtay markay ku jeceshahay aad ka orodo, markay kaa jeesato oo qof kale ee jeclaatane haddana aad daba orodo, sida wiilka walaalkeena ku dhacday. Shalay markay jecleed wuu ka ordaayay, laakiin maanta markay nolol subsatay oo go'aan ay gaartay ayuu leeyahay waan ku guursanayaa ilaa adeerkiisa. Marka waxaan rajeynayaa in qisadan wax badan aan maaragtay kuwaana qaadan doono. Aan u duceyno gabadha walaasheena ah wax walba wanaag iyo kheyr ugu jiro. Aad aa umahadsan tahay walaashay, dhammaan waa kuusoo wada duceyn doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Kuu rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo wax walba oo farxad wanaagsan kuugu jirto insha Allah biidni Illahi kariim. Ilahay idinkii waa guuleysanaysaa. Waxaan rajeynayaa noloshaas mid quruxsan oo farxad ah inay kuu noqoto. Waa ku salaamaya walaashay. Runtii halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay qisadii runtii xanuunka badnayd ee noogu sheekeynaysay gabadha walaasheena ah oo wiilka sida dhabtaay u jeclaatay, uu isaga isaga dheedheeli jiray, adeerkiisa uu baray oo adeerkii uu yidhi anaa ku guursanaya, anigaa ku jecel, ay ka diiday. Iyadoo wiilka jecel mar walba wuxuu adeerka u sheegana ka qarin jirtay si jacaylkeeda uu saameyn iyo dhibaato u yeelanin, ilaa heer adeerka xataa uu gaaro sawiradaada iisoo dir, video iisoo dir uu dhaho, ee wax walba kala qariso si wiilkan ay jeceshahay ee ku hesho. Laakiin ugu dambeyn xumaan walba iyo war walba loogu keenay go'aan ay ka gaartay. Markay go'aanka ka gaartay kadibna uu isaga jeclaaday oo ilaa maanta isaga jecel yahay oo uu leeyahay waa ku guursanayaa, adeerkii halkan uu la soo taagan yahay anaga ku guursanayo, iyadana nolol iyo mustaqbal iyo jacayl ay subsatay oo hadda ay naga codsatay inaan ugu soo duceyno inuu calaf labadooda Ilaahay isugu daro. Waalidiinteedana keligeed ay dhaleen aan u duceyno gabadha walaasheena ah in nolol qurux badan oo farxad ay hesho, walaal garabkeeda taaganna maaragtay Ilaahay aabbiyo hooyo dhexdooda uu dhigo, aan u duceyno. Waxay kaloo naga waanisa gabadha walaasheena ah inaan video iyo maaragtay sawiro aanan dad la wadaagin si maaragtay beritoole dhibaato ay kugu imaanin. Waxaan rajeynaya inaan u duceyn doono gabadha walaasheena ah.
Wixii fikir iyo tala ahna qaybta qoraada ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeya, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Allah ka sokow, heerkaan aan soo gaarnay qayb weyn ayaad ka tihiin. Asxaabtiina u share gareeya, like-giinana waa ii dhiirigelin. Qaybta qoraada fikirkiina iyo taladiina ku dhiiba. Gabadha walaasheena aan u duceyno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.